Arrin kaloo sir ah baan kuu sheegayaa. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay, akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho? Ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn, masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido, cishihii sugayso, marba kacoo laba rakacdoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur'aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Bal sunnayaashiisa eega." Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood? Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? "Hayaay, Ilaahu, muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa," la odhanayaa. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada. Gurigiisa ma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan.